Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku sameysan doonaa baradho laba nooc ah iyo bajiyo basbaas. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, innaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Baradhada mid sidan ayaan basbaas dhexda uga marin doonaa, midka kalena waa iska caadi, nin walba waxaan u maleeyaa wuu karsana yaqaana. Baajiyahana iyadana waxaan u maleeyaa guri walbo Soomaaliyeed waa laga kariyaa soonka, marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa misir. Misirta jaalaha ayaan isticmaalayaa. Misirta dhaqsa, misirta noocanayto dhaqsa ayay soft noqonaysaa oo baajiya ka sameysan karta, waqti yar unaa biyo la dhigaysa. Digirta baajiyaha laga sameysto iyada waqti bay qaadanaysaa, muddo dheer ayay qaadanaysaa, wasaqdeeda ayaa iska badan, qolofta sayt intay ka baxayso waqti ayay kugu qaadani. Marka tan ayaa ila fudud, isla socod wanaagsan. Biyo ayaan la dhigay, kadib waxaan soo qaatay raqay mise xamar sidaa u aqaantid, biyo kulul ayaan ku shubay, isagana gees ayaan u dhigay. Baradhada marka laba nooc ayaan u burisiin rabaa, sidana u burisiin rabaa, sida kalena u burisiin doona. Kadib baaquli ayaan soo qaatay, bur ayaan ku shubanayaa. Waxaan rabaa inaan sii diyaarsado burkii aan baradhada gelin lahay. Waxaan soo qaatay koob iyo bar oo bur ah, kadib cusbo ayaan ku darsaday, waxaan ku darsaday rangiga baradhada, kadib biyaha ayaan ku darsanayaa, si fiican ayaan u qasi. Waxaan rabaa wax walba inaan sii diyaarsado intii ay baradhada diyaar igaaga sii noqonayso oo bajiyahana isagana uu soft ka sii noqonayo. Waxaan arkay rangiga inuu ku yaryahay, kadib rangi kale ayaan kusoo daray, biyana waan kusoo kordhiyey. Nin walbaba sida loo qaso burka baradhaha la gashto wuu kasaya sidaan rajaynaya, balse ka faa'iidaysa wacan. Baradhada nooca kalena sidan ayaan u burisiinayaa iyadana. Marka adiga choiceka adigaas kale kulli sidan waa u burisiisan karta, haddii kalena labada noocba waa u kala burisiisan karta. Kadib cusbo ayaan ku darsaday, baradhadan ayaan kusoo noqday, waan fiiriyey, waxaan arkayaa tii kale inay diyaar ii noqotay, iyada biyahan kasii gedina, gees ayaan u dhigayaa hanoo sii qabowdo. Baradhadan kalena iyadana waa diyaar, waad arkaysiin, iyadana biyaha ayaan kasoo daadinaya, gees ayaan u dhigay, hanoo sii qabowdo. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican isla soconno, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Baajihii ayaa diyaar ah, marka waxaan rabaa inaan soo shiido. Waxaan ku darsanayaa kabsar, waxaa kaloon ku darsanayaa basal, toon iyo sanjabiil ayaan ku darayaa. Markii iyada ahayd basbaaskii ayaan ka hilmaamay, balse gadaal ayaan uga soo dari doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabey. Waxaan isticmaalayaa makiinada NATO. Tan hadday ku yaalin midda basasha lagu jaro waad isticmaali kartaa, haddii kalena waxaad isticmaali kartaa tan cabitaanka. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo bogay. Kadib markaan basbaaska soo xasuustay ayaan basbaas gadaal ugu soo daray. Isla socod wanaagsan. Haddii aad rabin basbaaska waad iska dhaafi kartaa, haddii kalena choiceka kulley adiga iskale. Kadib cusbo ayaan kusoo daray, wax yaroo huruudna waan ku darsanayaa sifee jaalle jaalle igugu noqoto. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, isla socod wanaagsan. Marka wax walba waa noo diyaar, waxaa noo dhiman uun basbaaskii iyo raqaydii baradhada lagu cuni lahay inaan soo diyaarsano. Intaasna iyadana waa ni tusayaa, halahana gees ayaan u dhigayaa. Aniba wax baking kuma darsanin, adiga haddaad u baahan tahay baking waad ku darsan kartaa. Sidaas ayaan ku duwan doonaa. Waxaan diyaarsanayaa marka sooskii baradhada lagu cuni lahay. Hal xaboo yaanyo ayaa meesha kusoo ritay, kadib basal haaf ayaan ku darsaday, waxaa kaloon ku darsaday toon iyo sanjabiil iyo basbaas. Marka tan waxaan rabaa inaan raqayda ku daro oo baradhada lagu cuno. Isla socod wanaagsan. Makiinada waxaan u isticmaalahayaa saa-id uma shiidi doonto, kastoo yaanyadii iyo basashii waad ka dareemi. Sidaas ayaan u isticmaalay. Kadib waxaan ku darsanayaa raqaygii. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganaynaa. Wax allah waxaa rabtood ku darsan kartaa, haddaa rabtid sokor yaraa ku darsan kartaa. Ani waxaan kusoo dari doonaa cusbo iyo waxaan kusoo darsan doonaa iyo tomato sauce. Liinta waad ku darsan kartaa, aniga marka iyada ahayd liinta waan ka hilmaamay. Marka cusbo ayaan kusoo darsaday, kadib tomato sauce ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, Tabaaraka araxmaan. Wax walba ayaad ku cuni kartaa. Bajiya viaziga aad ku cuni kartaa, bajiya denguda waad ku cuni kartaa, wax allaay wixii aad samaysato idil waad ku cuni kartaa. Waxaa kaloon diyaarsanayaa basbaaskii bajiyaha. Waxaa meesha kusoo ritay basal, kabsar, sanjabiil iyo basbaas. Kadib waxaan ku darsanayaa liin. Intana inaan isku soo shiido ayaan rabaa. Isla socod wanaagsan. Nin walba wuu kasi sidaan u malaynayo sida loo sameysto. Biyo yar ayaan kusoo daray markaan kusoo shiiday. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay basbaaskii. Cusbo ayaa ka dhiman, cusbaan ku darsaday. Adiga haddaa rabtid sokor waad ku darsan kartaa. Kuleelka farida badan haddaa nacaysid sokor waad ku darsan kartaa, yogurtna waad ku darsan kartaa, mise avocado waad ku darsan kartaa, wax allaay waxaad rabtid. Meesha waxaan ku diyaarsanayaa marka basbaaskii oon baradhada dhexda ka gelin lahay. Marka sidaas ayaan u jarayaa, afar xabo oo kalean ka dhigayaa halkii xabo baradhada ahayd. Dhexda ayaan ka marinayaa, marka laba laba ayaan iskugu dhegijinayaa. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Haddaa rabtid waad badsan kartaa, haddaa rabtidna waad iska yareyn kartaa, choiceka aduu kugu xiran yahay. Haddii oo dadka ay basbaaska neceb yihiinna ka yaray, haddii ay joogtana dhalinyar basbaaska iska jecelna sidaas waa ugu sameyn kartaa. Kolley ciyaalka yariiska ma cuni karaan, iyaka waxay iska cuni karaan baradhada mida kaleeto oo basbaaska lahayn. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Sida isagoo laba laba iskugu dhegan ayaan burka gelin doonaa, markaasaan kadib saliidda ku karsan doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayaad u sameysan kartaa. Waxaan isdhehe muuqaalka haddaad dhahdid waan soo jarjarayaa, waxaa dhaantaa adigoo hal muuqaal ka sameysid saddex shay adoo karinaysa, oona asxaabta mise gabdhaha walaaladay ugu xiran ay ka faa'iideysan karaan. Marka sidaas awgeed ayaan muuqaalka hal muuqaal uga soo dhigay, isagoo laga dhigi kara saddex video. Marka isla socod wanaagsan. I hope kuma caajisi doontiin muuqaalka, wax baad ka faa'iidi doontiin sidaan rajaynaya. Sidaas ayaan kusoo boganaynaa baradhadii. Saliidana dabkay noosii saaran tahay, way noosii kululaanaysaa. Ka faa'iidaysi wacan. Saliiddii oo noo soo kululaatay baradhadii ayaan ku ridanaynaa. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo dubanaynaa. Said karkar uma aha saliidda, si qurux badanna baradhada way kugu soo baxaysaa, hal hal xabana way noqonaysaa, iskuma dhedhegi doonto insha Allah. Saliidoo aada karkar ah haddaad ku ridid, waxaa laga yaabaa inuu guduud saa-id kaa noqdo oona uu isku dhegdhega, hadhowna aad kala bibixin weysid. Maasha Allah, saliidda adiga dab dhadhaxaad ah ku kari baradhada, markaasayta si fiican ayay kalar qurxanna kugu noqonaysaa, iyadana xabxabadna way u noqonaysaa. Hadda waxaan karsanayaa midii aan masaalaga dhexda ka mariyay ayaa baradhadii masaalaga laheyd ayaan kusoo riday. Marka qaado yariis ayaan u isticmaalayaa sifa aan dhexdeeda ay isu qaqabsanin. Marka qaadada yariista way fiican tahay, kastoo way ku kala bixinaysaa baradhada. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay. Kadib baajiyihii ayaan karsanaynaa. Baajiyahana haddee dab aada u badan ha ku karinin, dab yar ayaa fiican. Ani wax baking kumana darin, sidaa quruxda badan ay kusoo baxda waad arkahaysiin. Qaado yariis ayaan isticmaalayaa inaan mid walbaba sidaa u gedgediyo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Bajiyaha dab saa-id u kulul haddaad ku ridid, dhaqsuu guduudanaya, dhexdana ciiriin ayuu ka noqonayaa. Marka maasha Allah, dab medium ee ku kari. Ani hadda qaada ayaan isticmaala inaan ku dardarsado, balse markaan muuqaal sameyneynin gacanta ayaan isticmaalaa, gacanta ayaa ii fudud inaan ku dardarsado. Marka adiga sida kula fudud qaadada mise gacanta waad isticmaali kartaa. Sidaa quruxda badan uu noogu soo bixi baajiyihii, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Muuqaalkeena maanta sidaas ayaan kusoo boganay. Haddii aad intan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa adigoo raalli ah muuqaalka inaad like ii saartid, haddii ay sheegarayn kartidna aad ii sheegaraysid oo asxaab badan aad ii gaarsiisid. Haddii aad igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Adigoo raalli ee subscribe haddaa saartay, waxaan kaa codsanaya inaad gambaleelka furatid sifa muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Muuqaalka xaqiisana hadee waxaan kaa codsanaya inaad iska reebtid oo like-ta lala tegin. Like-ta wax badan ayay muuqaalka u taraysaa, muuqaalka kor bay u qaadaysaa. Intaasoo waqti iyo juhdi ayaan soo geliyay, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta ila dhaafin.
Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.